Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay xurmeynayso madax bannaanida saxaafadda, laakiin aanay ka baaqsanaynin inay gudato xilka iyo waajibaadkeeda shaqo. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo ay faafisay Wakaaladda Wararka Somaliland ee Soolna, waxaana u dhignaa sidan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay xurmayso madax bannaanida saxaafadda, islamarkaana ay abuurto jawi damaanad qaadaya saxaafad xor ah oo gudata waajibaadkeeda si waafaqsan shuruucda dalka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee warbaahinta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga dalka ugu sarreeya waxa uu qodobkiisa 32aad si buuxda u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo xaqa ra'yi dhiibashada, kaasi oo qeexaya in muwaadin kasta uu xor u yahay in uu ra'yigiisa ku bandhigi karo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo waafaqsan xeerka dalka. Sidaa darteed, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhiirigelinaysaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, nidaam ama hab kasta oo qof ama hay'ad aragtideeda si xor ah ay ugu cabiri karto, iyada oo la xaqdhowrayan mabaadi'da Islaamka, qiyamka iyo hiddaha suuban ee ummadeenna iyo shuruucda dalka u dejisan. Wasaaradda Warfaafintu, iyada oo ka duulaysa qodobka 39aad faqradiisa shanaad xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2015, oo awood sharci u siinaya inay bixiso ruqsadaha warbaahinta gaarka loo leeyahay, islamarkaana dareensan baahida weyn ee wakhtigan loo qabo, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in duwahabeen iyo qiimeyn lagu sameeyo adeega ruqsad bixineed ee ay wasaaraddu u hayso qaranka Somaliland. Sidaa darteed, Wasaaradda Warfaafintu waxa ay mar kale ku wargelinaysaa in dhammaanba hay'adaha warbaahineed macluumaadkooda oo rasmi ah ay u soo gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta ugu dambeyn 16-ka bisha Disembar. Haddaba waxaan xasuusinaynaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta qeybaheeda kala duwan in aanay wasaaraddu ahayn hay'ad dakhli ama cashuur ururin, balse ay u xil saaran tahay in muwaadiniinta ku wacyigeliso gudashada waajibaadka ka saaran bixinta cashuurta, gaar ahaan hay'adaha warbaahinta ee ay ruqsadaha siisay. Sidaasi darteed, waxaanu ku boorinaynaa saxaafadda gaarka ah iyo dhammaan mas'uuliyiinta in ay sii xoojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Wasaaradda Warfaafinta iyo adeegista shacbiga oo aanay ku dhagabarjoobin, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan kuturikuteenta aan lahayn nuxurka sharci.